Waana la iska kaa celinaya, waana la iska kaa fijinaya. Marka salaadiintaasayto dadkan waxay rabaan inay xoroobaan bay rabaan, ka xoroobaan gumaysi beel kale oo Soomaaliya, beel Isaaq oo in iyaga i gumaysato ma ogolo. Dhibaato ka dhacday oo dadna ay leeyihiin qarankii baan in ka goosanay oo qaranka laanahay oo ka duwan, kuwana ay leeyihiin war qarankii baanu ka tirsannahay annaga ee laakiin nalama qasbi karo, idinka dad go'i rabtaan meel idinla gaarto idinka go'a, laakiin annaga qarankii baanu ka tirsannahay. In qarankii kii matalahayay oo Xamar jooga uu yidhaahdo heshiiya, bal maxaa lagu heshiin? What is the issue? Waxa u dhexeeya maxay tahay? Waxa u dhexeeya waxa weeyaan annagu qarankii baanu ka mid nahay iyo maya ka mid ma noqon kartaan oo qasab baad nagu soo raacaysaan. Waxaan doonayn annagu inaan ka goosano qaranka. Asagana bedelkii uu maaragtay noqon lahaa uu oran lahaa qarannimada Soomaaliya iyo mabaadi'dii saliimka ahayd oo adduunka waddan kasta oo ay tan oo kale ku dhacda, xataa haddaan itaal loo haynin, laakiin lagu dhawaaqi jiray, bedelku ku dhawaaqi lahaa wuxuu ku dhawaaqay wax yaroo iska hooseeya, meesha hooseeyadana iska jirto. Marka way ku qasban tahay inay isku dhex yaacdo, in la islaayo. Laakiin waxaa un mid baa laakiin Soomaali ay ku fiican tahay taariikhdeeda oo marnaba maxay ahayd soona noqonayso. Soomaali beel beel ku kala adkaatay ma soo marin taariikhda Soomaalida. Beesha ugu yar iyo beesha ugu weyn hadday islaayaan, waxa weeyaan marka dambe xaggana khasaaraa gaari, xaggana khasaaraa gaari. Iyagoo is haystaan unbaa waxbid waranaya, war isdaaya la yeelay iyo waayahay iyo waayahay. Laakiin waa goorme? Waa goor xaggii xaggaba la jabay oo kibirkii uu jabay oo la dhumay oo geeridii badatay oo burburkii uu batay yaa maxay ahayd la isfahmaya. Marka hadda tan waxa weeyaan waa beel ay beel qaran sheeganayso oonan qarannimadeeda ay sheeganaysa ay tahay wax illegal ah oo maaragtay legitimacy aanan haysanin, oo ay tahay waxaan ka go'ayaa jamhuuriyaddii, laakiin intaan doonaan wadanaya, anigana qaadanaya oo xoog ku qaadanaya. Maxaad jamhuuriyadda uga go'aysaa? Xoog baa hadda ka hor lagu muquunayay, hadda adigana anna xooggii baan isticmaalaya, kuwa kalan ku muquuninaya oo soo raacinaya oo dad aan addoonsanaya aniga oo aan iyaga aan rabitaan lahayn ay yihiin.
Xildhibaan, meeshii observationkii oo wadan kaleeto oo wadankan dhan uu hadhow harqin lahaa baan halkaa baan aan wax iiga baxeene. Xadaayana mar baa ka dhawaajisay Ismaaciil Cumar Geele. Marka wayna jirtaa haddeertaan xogo badan oo isoo taraya oo ka imaanaya dagaalkan Laascaano in Ismaaciil Cumar Geele uu naftirkiisa uu lug ku leeyahay. Wararna soo gaara waxaa jira xataa hub inuu siiyey Muuse Biixi. Marka sidey ay isku qaban kartaa Ismaaciil haddii haddeertaan uu Muuse Biixi asiga garab ku siinayo in uu burburiyo Laascaano, uu dhibaatadan geysto, oo la og yahayna in haddii Laascaano iyo conflictigan hadda cusub Muuse aysan dan u ahayn arrintii 30-ka sano ay ku dheganaayeen oo ahayd waxaan doonaynaa gooni goosad. Dhanka kale haddii laga fiiriyana Ismaaciil Cumar Geele aysan dan u ahayn in Muuse Biixi maxaa la dhahaa waqooyiga, gobolada waqooyi uu madaxweynaha u yahay hadda ay ahaato gobollo xasiloon si Maraykanka iyo military baseska hadda Jabuuti ka furan oo wadamada badan oo shisheeye ay ku leeyihiin, especially the West, oo dhankan ay usoo rogmi karaan oo ay imaan karto. Maysan conflict of interest noqonaynin in Ismaaciil uu caawiyo Muuse, Muusena uu aqbalo in Ismaaciil uu chaoskan ka dhex sameeyo asigoo ka duulaya arrintaasiti markii laga hadlo military baseka iyo arrimaha la xiriira?
Horta Ismaaciil waxa weeyaan cid reer galbeed oon military base ku leh hata Shiinaha military base ku leh waddankiisa. Marka asaga he's in another level completely because wuu siiyey baseska, they pay for it. Wixii ka soo baxay, it's more of an enterprise isaga hatee waa small waddankaa yar, shirkad yar oo asaga uu leeyahay buu iska noqday, isagii iyo wixii reerkiisii, wixii ka agdhow iyo wixii gabdhihiisa guursaday iyo waxaasoo kale unbaa meesha hadda ku dhex muuqdaan. And he has not ninkan wuxuu la shaqaysan jiray TPLF markii hore. Before that wuxuu la shaqaysan jiray Mengistu Haile Mariam. Weligii dan Soomaaliyeed mase Soomaalida Jibti. Before that wuxuu la shaqaysan jiray maxay ahayd Faransiiska. Oo Faransiisku asaga iyo xiriir ay lahayd. Wax isaga ka bilaabatayna ma wax yara qoda dheer weeyaan family ahaan. Marka Ismaaciil, he's got his script cut out for him. He just wants to see the destruction and disintegration of Somalia. Jelmad inay ay jirin oo ay baaba'do iska rabaa. Wuuna helay. Hadda wuxuu helay markii ugu horeysay dad ka Xamar joogo oo qaranka sheeganayo oo la shaqeeyaan oo isaga amarka qaadanayaan. Marka way soconaysaa hawsha iyada. Waxa wax maaragtay dadka reer Jabuutina nasiibkoodaa ku xumaaday, iyagana way iska saari waayeen.
Wax kastaba si kastaba ku noqotee. Meeshina waa meel iska baabasan oo dadka gaajay iyo macluul iyo koronto la-aan iyo kuleel iyo qaxar iyo waxaas oo dhan way ku nool yihiin. Inta ila dhaqaalaha oo blue chips companieska meesha ka shaqeeyana kulli waa un walaalihii iyo caruurtiisii iyo wixii lamidka unbaa yaa gacanta ku haya. Marka waa iska shirkad yar waay taa ahaatay, iyadana waa iyaga iska leeyihiin. Hadday dekada noqoto, hadday korontada noqoto, hadday dekada noqoto, hadday korontada noqoto, hadday wax allaale wixii muhiimka ah oo markaas hadday noqoto caanaha maaragtay iyo waxyaabaha consumables oo dhan, all of them is asaga ku haysta, familkiisa ku haysta. Marka supermarket yar bay u tahay asaga, grocery store maaha, supermarket yar bay u tahay. And he has managed to get dad maaragtay that school of thought la aaminsan oo asagan uu u sheegi kara wax oo Soomaaliya uu baabiinaya, intuu baabiin karo baabiinaya, dad u shaqayn muun iska helay hadda. Marka waxaad adiga aad ka fikiraysaa hadda oo future ka soo Ismaaciil Maxamed Ismaaciil Margeele maalinka xukunka uu asaga mase tiiradhu ku toosta mase uu ka tago, waxaa ka dhaadhacsan adiga carruurtaada dhan, you can go and live outside the world, waad iska noolaan kartaan, you would live there as billionaires for God knows how many generations to come.